Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta telefishinka Islam Channel TV ayaa saaka subaxdii hore kormeer ku maray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo kulan saacada qaatay la yeesheen wasiirka wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Intaasi kadib waxay wafdigan uu hogaaminayo Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, halkaasi oo agaasimaha guud ee wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale maarayaha telefishinka qaranka ay mid usoo tuseen qeybaha kala duwan ee wax laga baahiyo ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa ay wafdigani kusoo tuseen. Intaasi kadib marka uu kormeerkaasi soo dhammaaday, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo uga mahad celiyey wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ee saaga booqashada ugu yimid wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaa booqasho noogu yimi maamulaha ama madaxa Islam TV oo magaciisu yahay Maxamed Cali oo dalka Ingiriiska ka yimi. Waxaanu wasaaradda u yimi inuu indho indheeyo oo eego habka iyo sida ay u shaqayso idaacadaheenna iyo TV-yadeenna, isagoo isaguna xiiseynaya sida uu dalkan wixii uu ka qaban karo uu ka qabto, sida xagga diinta sidii loo faafin lahaa ama loo ballaadhin lahaa. Saasi daraaddeed waxaanu ku soo dhoweynay xaruntii idaacadda ee dalka, waxaananu isla afgaranay waxyaabo badan oo insha Allah mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeennaba wax badan u tari doona.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha telefishinka Islam Channel Maxamed Cali oo ka warbixiyey waxyaabihii kala duwan ee uu kusoo arkay wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaybihii kala duwana ayay kormeereen, isagoona uu mahad celiyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi sida quruxda badan ee ugu soo dhaweeyey dalka.
Really delighted and glad that I'm here today in Hargeisa. I visited today the Ministry of Information and Culture, and I had a look around in the radio transmission and television, and I've seen the dedicated staff who are working hard really to give more exposure to this new and young and upcoming nation. Also, I'm delighted to have talks with the Right Honorable His Excellency the Minister of Culture and Information.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi uu ka waramay kormeerkan ay maanta kusoo mareen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda warfinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale maalgashiga ay sameynayaan wafuudan, isagoona soo mariyay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku gobolada Saaxil iyo Togdheer, halkaasoo ay ka hirgelinayaan horumarin mashaariiceed. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii, sidaa wasiirku sheegay, wafdidan oo inala joogtay muddo 4 casho ah waxay u yimaadeen waxyaabo badan oo ay kow ka tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Runtii wasiirku uu soo dhoweeyey, wax badanna way ka wada hadleen. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan nagu soo kordhiyaan insha Allah bidnillahi kariim. Sidoo kale waxay u yimaadeen runtii inay wax ka taraan dhinaca agoomaha iyo dadka masaakiinta ah, iyadana iyadoo ay booqdeen gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Taasina insha Allahu iyadana inay mashaariic horumarineed ay ka sameeyaan ayaa runtii aanu isla indha indhaynay. Waxaana rajaynayaa inay wax badani ka suurta galaan booqashadoodan ay noogu yimaadeen insha Allah bidnillahi kariim. Ugu yaraan warka ay ka sii daynayaan TV-ga wuxuu gaadhayaa ilaa 137 dowladood, taasoo runtii noqon karta fariin wanaagsan oo Somaliland ka warramaysa.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.